Haa, ayna ahayn Axmed Madooba meesha ku dhaafanayaayo, Afrikaanta la dagaalamaya, Afrikaanta dalkayga ka saaraya. Afrikaanta markaan dalkayga ka saaro oo bannaan ka dhigo, markaasaan Axmedoobe qaban karaa. Marka anaa wixiiba sheekadiiba aan maaragt, haddii maaragtay aan dhexda inta uga soo dhaco ayadoo oo laygu haayo aan dhexda ka dagaalamo, ka waran? Marka dambe geesaha layga soo istaaga, xabadaa laygu qabanaa.
Waa qalad.
Marka ninkani siyaasadiisii way la banjartay. Loo Loo jooji maayadii meel xunay ay dhigtay Xasan Sheekh, loo jooji maa.
Hadda u yaraa, hadda baraya. Hadda u yaraa Farmaajo, hadda u yaraay u balamilaay.
Waa de la wada hadlaa dadka dhan.
Hadda haa, wuu baryaay imo.
Shalayna Farmaajo asagaa dalka ka saaray, ma ogtiin?
Hadda wuu baryaa.
Horta ma ogtiin?
In yar baan rabaa inaan kaa daba geeyo. Kuwinay shir baa lagu baaqay.
Farmaajo asagaa Farmaajo asagaa dalka saaray. Farmaajo isagoo xildhibaana cagta ma soo dhigin intuu Xasan Sheekh joogo.
Hadda uu yeera, wuxuu dhahay beri imo Xamar.
In yar baan inaad kaa daba geynayaa. Waxa weeye, horta shir baa imika lagu baaqay Jabuuti gogoshiisu taallo oo kii Carta oo kale ah. Shirkii Carta ninkii Ismaaciil baa qabanaya baa layidhi. Waa dib u heshiisiin, Soomaalidii baa dib loogu heshiisiinayaa. Waa Ismaaciil oo doorashadiisii ka harsan tahay, waxaa ka harsan sanadka soo socda bisha afraad weeye waqtiga uu kaga dhanyay.
Haye.
Ma dhow haye.
Dabeedna xeer waxaa jira dastuurka Jabuuti ku jira oo odhanaya qofku hadduu 75 sano jiro doorasho kama qayb geli karo. Xeerkii buu Ismaaciil jebiyey. Dabeedna ummaddii Soomaaliyeed baa la rabaa horta xagganaa loo jahaynayaa, Cartaa la fadhiisanayaa, dib baa loo heshiinayaa baa la leeyahay. Dabeedna madaxweyneyaashii horaa lagu soo casuumay Soomaaliya oo uu ka mid yahay Farmaajo iyo intii noolayd. Dib heshiisiin baa loo samaynayaa baa la leeyahay. Riwaayad kale oo weyn baa soo socota oo la jilayo oo Ismaaciil actor ka yahay oo maaragtay riwaayad macal heesaheedii wadataa.
Hadda cero uu ku jira, cero.
Maya, Ciro kuma jira inaad Ciro.
Waa loo yeeray.
Ma tegi karo. Dee ha loo yeedho, ha la casuumo, laakiin ma aqbali karo Ciro inuu la fadhiisto maamul goboleedyada dib u heshiisiinta Soomaaliya baa la yidhi. Shirka magaciisu waa sidaa, Axmedow.
Okay.
Madaxweynaha Somaliland awood uu kaga qayb geli karo oo ma jirto. Sharciyadba uma haysto uu ka qayb geli karo.
Kuwaan lama aamini karay Hadday doonaan wafuuday u dirsanayaan kuwaan waa.
Soomaaliya ma la aamin karaa.
Adigu lacag baa lagu leeyahay dowladda Somaliland, dee caqabado yarar baa haysto, waanu ognahay. Lacagaa lagu leeyahay, lacagii doorashada kambeynkaa lagu leeyahay. Horta inta lacagaha waniyo tiradeedii baanu garan lahanay, waanu bixin lahayn lacagtii.
Kaabeynka lacag laguma lehe, adiguna waxaa akrinaysa maxay tahay beenta ah?
Dee waxaa lagu leeyahay Jabuuti baa maalgelisay xisbiga Wadani, waanu ognahay.
Ee xisbigay maalgelisay Somaliland lacag laguma lahaa xisbigooda, laakiin maalgelisay.
Maya, wadanka lacag laguma laha, laakiin madaxda laakiin madaxda
Anaga xisbigooda naga quseeyo xisbiga cir waxaa iskale ninka la yidhaahdo, ninkii waxaa iskale Habar Jecle isagu haysto.
Laakiin ninka midida dahabkeeda haya, haddii lacag lagu leeyahay, madaxda wadanka ka ah haddii lacag lagu leeyahay, ninkaasi inuu waxyaabo badan buu wadanka ka siin karaa. Intaa waanu ognahay, lacagtana waanu bixin lahayna, qiimaheedii ma garananaba imika lacagtii madaxda lagu leeyahay Somaliland. Horta riwaayadaasaa soo socota kuwinay, riwaayadaasaan kugu daraya inaad talada ku darsato.
Haye. Marka hadda abriski weynaa, maski weynaa ayaa Soomaali heshiisiinaya miya? Soomaali meeshay ka dhaqaaqi laadahayba waa ninka.
Sax, sax, cumrkeeda waay.
Ha.
Kaasaa isku diraa Soomaali.
Soomaali waxay iska raaci laada ay Soomaali ka midoobi laada. Wuxuu rabaa Soomaali inay saa u baaba'sanaato, asaguna maskaxda ka haysto, maamulo.
Ah, oo ku farxa.
Ha, marka ninkaasaa dhahaya waxba iskugu kii wacaa, waa idin heshiisiina Soomaali.
Beri u yeeray, beri dhacaya shirka.
Beriyu dhacaya.
Ah, maanta Farmaashada u yeeraya, Xamar imaadaya. Xashi Farmaajo raacaya.
Farmaajo Siciid ninkaa waaba necbaaye, Farmaajo suu ku imaanaya Jabuuti?
Ma muu barye, uu barye, Xashiiqa barye.
Axmedow, anuu warkaan hayo, warka xogaalkan haya waxa weeye
U malayn maayo. Inuu Farmaajo u imaanayo u malayn maayo anigu.
Ma uu baryay Xashiiqa dha imo Xamar imo. Kadib is raacayaan, saa u fahmaday.
Waa been inaadeer, waxaas Farmaajo u malayn maayo inuu Ismaaciil Cumar Geele soo hoos fadhiisana, u malayn maayo Farmaajo.
Necab yahay bisa jir waaye.
Ninkaana Farmaajo waa iskala han weyniyo.
Wuu necab yahay.
Aa, ma jecla ninkaas. Wuxuu ogyahay, fiiri, Siyaasiyiintu way istaqaanaa. Ninkaas wuxuu ogyahay dalka burburkiisa inuu isagu salka ku leeyahay, because Farmaajo intuu joogay saaxiib lama ahayn Ismaaciil Cumar Gelle.
Hadda Xamar imaada Farmaajo beri. Hadda warka sheegay. Ha sheekha wuxuu dhahay imow please.
Oo shalay maxaa u saaraysa? 5 sano waa kii maqnaa.
Maya, maaqa hadda hadda uu baraya walaa imo.
Shalay Shalay soodigii dhahay maxkamadan ku saaraa waa ku xiraa.
Ha, hadda wuu yarayaa, imo please.
Kii kuwiinay, su-aashu waxay tahay inaad eer shirka yaa wada. Shirkii hore ee Carta lagu qabtay waxaynu ogeen beesha caalamka iyo wadamo kale inay wadeen, laakiin calaamad Soomaaliyeed loo sameeyo, la yidhi Soomaali baa qabanaysa, Ismaaciil baa qabanaya, iyadoon Soomaaliba shaqo ku lahayn oo wax kale laga doonayo. Marka yaa wada weeye su-aashu shirkan. Ismaaciil magac Soomaaliyeed ha wato, laakiin dee cid kale u adeegaa isaga laftiisu.
Ha, dabanaanes waay, jaajuus waay.
Ismaaciil horta waxaa waaye niyow, horta dalkii waa gumaysay, ma fahamtay?
Waa yeel waaye, isku duceysto, xilka iska dhiibo.
Sharcigii wuu baabi'inayaa, sharcigii.
Nin waa yeel waaye, Ilaahay intuu baryo waaye.
Laba sharci buu Hadda waxaa la yidhi uu baabi'inayaa oo Jabuuti ka jiri jirtay, unlimited uu ka dhigayaa wadanka, inuu qofkii raba maamuli karo. Hadduu doono 100 jir intuu iska soo istaago uu leeyahay anaa maamulayo.
Da waaye, uu iska nasto.
Inaadeer kuwiinay, waxaan ku qoslay sanadkii hore teeramkan imika uu ku fadhiyo markuu soo fadhiisanayay Ismaaciil, wuxuu yidhi 20 cishaa dadka soo baxa la yidhi oo isku soo baxa 20 cisho. Ismaaciil dalku muu ka maarmaaba la qaaday moogta. Dabeedna dadkii baa saa u taagnaa. Maalintii 21aad buu TV-ga dowladda ka hadlay. Markaa wuxuu yidhi waxaan aqbalay buu yidhi rabitaankii shacabkaan aqbalay ee ruwaayadda la matalayay moogta. Ruwaayadahaasuu rabaa inuu Xasan u dhigo.
Waxaa waxaa u yimidaa laygu yidhi, waxaa u yimid Maraykanka iyo Faransiiska u yimidaa la yidhi. Waxaa la yidhi niyow in badana meesha saaran tahay, meeshan waa ku daahday, dadka jaanis siyaa la yidhi, ka deg meeshan. Wuxuu yidhi dadku hadday ay rabaan may mudaharaadaan, haddayna i rabin ha mudaharaadaanuu yidhi. Haddayna i rabin uu yidhi dadku ha mudaharaadaan. Ma dad soo bixi karaa jira? Qof walba kalbada inta loogu qabto baalka xabsi lagu tuurayaa, ma qof hadli karaa jira?
Maya.
Ha.
Biyaha iyo leyrka laga jarayaa, biyaha iyo korontada.
Layrkaa laga jaraya, waxa dhan nolosha qam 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 wixii yaraa u qaadanaya waa laga goosanaya. Marka waa gumaysi ku haya ummadda, Allah ka qabto. Ma noola, ma noola dadkaasi.
Iminka laakiin xeerkii da'da ayuu baarlamaanka bedelayay kuwinay, xeerkii da'da.
Horta waa bedelaya lagu yidhi, maantuu bedelayay.
Ninka ka yar 40 jir maantuu bedelaya, baarlamaanka fadhiisanaya.
Wuxuuna baday wuxuuna baday waxaa la yidhi wuxuuna baday ayaa ka daran.
Inaad
Ma maqasha hadda sheekadii uu ku haayay Jabuuti, Xamaruu ku hayaa Xasan Sheikhu.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay 10 sano kale ku darso, 10 sano ku darso, shaati adiga aad leeda tolo, adiga qasinado adiga aad leedoo dadka kuugu guraan oo inta warqadaha soo qaadatid hebel hebel yes Xasan Sheikh, hebel hebel yes Xasan Sheikh, waraaqa iskaga guro, kadibna anaa soo baxay, ummadda u sheeg. Sidii dee isagu ummadda uu ku hayay, wuxuuna baray wuxuuna badaa ka daran. Ma maqash?
War kuwiilay, waa idin salaamay akhyaarta.
Waa kaa qaada Axmed, soo dhawow.
Hadhow, hadhow.
Waxaa soo socdaadan warka haynine, Xasan Sheikh 30 sano iska fadhiyu yidhi meeshaan.
Haye.
Wallaahi bilaahi Axmed, adiga beenaa u malaysaa. Waxaa la yidhi hadda fiir, Xamar waa lagu istaajinaa, waxaa lagu leeyahay bajaaj ka soo deg, haye kaarka kaartanaashtaada qaado, kaarka qaado, ha qasab meelaa laguu geynaa, magacaa lagaa qoraa, dhag dhag dhag, kaarkiiaba laguu soo tuuraa, berita waa codaynaysaa, ogow, haye.
Haye.
Hadhowtu waxaa la rabaa marka warqado Magacayga magacyada laga buuxshay, adigaa lagaa buuxinaa, anaa laiga buuxinaa, ka kale jidka socdaa laga buuxinaa, kanaa laga buuxinaa.
Xildhibaan.
Saxiix inta saxiix Xasan Sheekh ku qor, ku qor Xasan Sheekh, waa lagu qoraa Xasan Sheekh, yes Xasan Sheekh. Niman kale ale meesha ku safar, Xasan Sheekh dhaqsi dhag, Xasan Sheekh dhag. Hadhowtu marka waxaa lagu guraa bahalihiisa lagu guraa, waa soo baxay Xasan Sheekhaa soo baxay.
10-ka sane ee soo socda, 20-ka sane ee soo socda saasaan nagula hayn rabaa.
Wareedhe. Wareedhe, Queenay. Queen iyo Axmedey iyo Xamse, haddii xitaa 30 sano ama 40 sano ay iska haystaan, laakiin waddanku annagu nabad ay nooga dhigaan, aan iska ganacsano, beeraha iska falanno oo amni keliya aan helno, oo ku dalxiisno waddankeenna, waxbay noo ahaan lahayd.
Haye.
Marka intiina waa laga laayahay oo nabadi ma jirto. Dalxiis warkiisa ha sheegin. Documentary lagu baxo oo dibadda lagu tago oo lagu soo damaashaado ma jiro. Marka
Soomaaliyaaba la aqoonsanaya, maxaa kugu dhacay hadda dowladaha dowladaha qaar waxaa arkayay gabar looga reebay Soomaaliya tahay.
Haa, dee dhibaatada Waka.
Ah. Soomaali ayaa tahay looga reebay meel dhan.
Aniga magaalo yaroon deganahay oo Maraykanka ka tirsan.
Yani Soomaaligiiaba hadda qiimo darro kusoo socotaa, iska daa dalo maamulee.
Haye, magaalo yar oo aniga Maraykanka ka tirsan oon deganahay baa waxaa dhacday ninka maayarka magaalada ka ah 42 sano hayaa. Waa lagu celiyaa, waa lagu celiyaa, waa lagu celiyaa.
Ummaddaa jecel, ummaddu wuxuu qabtay.
Nacam, wakaa.
Xasan Sheekh yaa tuuri lahaa, yaa daba istaagi lahaa, yaa danayn lahaa hadduu ummaddu u wanaagsan yahay inaad haa, ummaddiina u wanaagsanayn, dalkiina u wanaagsanayn. Ee Xasan Sheekh waa iska haysan lahaa hadduu nin fiican oo ummadda u wanaagsan yahay.
Wallahi waa runta.
Fiiri, hadda 5 sano haystaa, iskuul ma dhisin, dhakhtar ma dhisin, dhakhaatiirtii buu baabi'inayaa. Hadda jaamacadda Gaheyr iyo bangiga dhiigga iyo waa guryuhu duminayo waay ay ku jiraan. Jaamacadda Gaheyr waxa lagu bartay, lagu bari jiray inta la dayactiro, Soomaalida loo furo, dhakhaatiir gooni dhinac laga furo, dhakhaatiirta ilmihii dhakhaatiirta uga soo baxaan, dhinac dadka economiga uga soo baxaan, dhinac injineernimada looga soo baxo, inta dabaqyo ka dhigo jaamacadda iska soo horjeedo. Waxaa ku leeyahay gaadhan u dhiso, meelo dadka ilmuhu fadhiistaan u dhiso, biblioteeg weyn u dhiso. Waxaa la dhihi lahaa dee ninkani dalkii u maalgeliyey.
Aad iyo aad.
Fiiriya, cusbitaal u dhisi lahaa, cusbitaalka wuxuu dhisi lahaa cusbitaal ummaddu free lagu waxeeyo, oo waxaa ku leeyahay qofka $10 inta dhiibto si kasta loo baarayo oo free u dhiibi lahaa. Ardayda iskuullo u dhisi lahaa. Fiiri, jidadkuu dhisi lahaa. Hadduu dalka dhisaayo, maanta Xamar dhisaayo, maxaa iga bii lahaa inaadeer? Maxaa iga bii lahaa?
Wallahi waa runta.
Maanta Xamar keliya hadduu dhisayo, meel kaleba yuu gaarin, Xamarta naftirkeeda hadduu nadiifinayo, maanta Xasan Sheekh waa ugu celin lahaa wallahi. Laakiin ma jirto, jeebkiisu ku ridanayaa, ilmihiisa iyo jeebkiisa bes. Dadkii aan muslina marka shacabka ahay meesha ku noolaa.
Horta dadi ma jiro, ani haddaa kuleeyahay dad waa dhintay. 30-ka sano oo soo socda wixii dhalan doona ma sheegin, laakiin waxa iminka joogo, dhalinyarada joogto xitaa waa jaahiliin aan dhihi karaa, oo annagana lamidka ah. Dadka qurbaha ku noolaabaa nin difaacaya, waxba aanan qabanaynin. Ayagoo dibad joogo oo la siiyey sharci, nidaam la baray oo dhakhtarka yarka ah appointment u samaysanayaan.
Imaada bal waa idinka Hadda hoos muubtaa dhahaya, waxaad tidhaahdiin kuwiinay intaasuu dhisay, intaasuu dhisay, intaasuu dhisay keliya idhaha. Soo kora. 5-ta sano wuxuu qabtay ii sheegay Xasan Sheekh oo aan ahayn diyaaradda inuu saarnaa private jet inuu ku duulayay waxaan ahayn. Haddaad ii haysiin waa iga helaysiin horta.
Waxaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi agoonta waxa hataa ajirkeeda wuxuu ka bilowdaa ninka timaha u xira qof agoon ah, cunug yaroo agoon ah inta soo qabatay haddaad timaha u xirtid, ajir baa ku leedahay. Marka agoon dugsi loo dhisay iska dhaafa dheh, dhallaankii baa meel la geeya lalaaya, hooyooyinkii baa kareeto ku socdo, markay dhalayaan dameerka lagu qaadaa.
Fiiri, dalku ambulance fiican ma laha, ambulance daawooyin ma laha. Dhakhaatiirtu waxaa kule waxay rabaan afkooda ka sheegtaanay ummaddii ka qaadaya. Qofkiiooba isku go'i raba ama qofkiioo xaalad xunba ku jirto oo xabadi kusoo dhacday ayaa lagu leeyahay halkaa lacag soo saar.
Dee nidaam daro.
Lagu daaweyn maayo, free lagugu daaweyn maayo. Xaggee ka socotaa adduunka? Waa inuu budget helaa cisbitaaladu, waa inay budget helaan iskuulladu, waa inay budget helaan tacliintu, waa ina ciyaalka xitaa iskuulka agoonka, waxaan ku leeyahay wiilka agoonka ah ama gabadha agoonta ah ee buugga gada karaynin, ee qalinka gada karaynin, waa inay helaan qalinkooda iyo buuggooda, waa inay helaan.
Waa inuu free ku dhigto.
Marka aniga dal maamulaayo, waa inaad dalka aniga lacagta laygu dhiibay iyo cashuurta soo baxdaa aan dalka ku celiyaa, because Ilaahay baa igula xisaabtamaya. Anig waa inaan xaaraanta iska ilaaliyaa, ilmahayga waa inaan xaaraan siin.
Wallaahi kuwiinay, Yurubta, wadamada Yurubta ku yaallo waxaa jirto 38 wadan oo annaga iminka aan ka taajirsanay.
Aniga Presidentiya iga dhiga oo igu fiicnaan lahayd presidentaha Soomaaliya inaan noqdo mar hal mar.
Ah, may waad noqonay, waad noqonay insha Allah.
Ya.
Fiicnaan lahaa kuwinay, kursi baa kugu fiicnaan lahaa, kursiga Fiqi ka la idhaahdo maad aragtay ee inaad ninkaa talada xun leh ee ag fadhiya ninka kursigaa Fiqi in lagu dhiibo.
Dad badanoo tala xunaa ag fadhiya ninkaas.
Aad iyo aad. Horta maya, adduunyada waxaa igu daran aniga.
Adduunka qofka waxaa ugu daran inaadeer Axmedow adaa ku haystee. Adduunka waxaa ugu daran qofkaa cilmi lagu keenin.
Allah haddaa dhihi rabay, wallaahi billaah.
Ee lagu keenin garaad lagu keenin, ee aqli lagu keenin, aqli badanoo lagu ogya lagu keenin, cadaalad badanoo lagu ogya lagu keenin, ee qabiil lagu keenay iyo reer hebel iyo reer hebelaa aabbahalkii kugu jeclaanaya lagu keenay. Dhibaatadaasoo ka waran, ka sheekee. Waxaa na ragaadiyey waa noocaa.
Wallaahi Ceeb iminka midda kaloo ceebta ah waxaa waaye, mataqaanaa, waddan Soomaaliya la dhaho oo haddana sideed madaxweyne daba ordayso. Magaca xitaa kelimay ka bedelaan oo gafanatoor xitaa ma iska dhahaan hadday af Soomaaliga garan waayeen. Wallaahi.
Waa sax.
Waaba naceebeeyeenba. Waxaasaa lagu leeyahay waa baarlamaan. Waa magac yar bay bedeli waayeen. Markaasa hadda meelaha markaad tagtid gobollada qaar Maraykanka oo Soomaali gaalada ala sheekaystoo dhahdid meelahaasaa ka yimaaday, waxay ku dhahayaan meeqa madaxweynaha ka jirto. Isla markiiba wuu soo saaraya, wuxuu ku leeyahay heblow waxa kan, waxa kan, waxa kan, toddoba madaxweyne hal wadan say u xukumaysaa. Marka aqoontii baa nagu yar, baarlamaankii aqoon male, madaxweynihii aqoon male.
Kuwii aqoonta lahaana hadda lama dhegaystee, dadka cilmiga xunaa la dhegaystaa, ma fahamta? Dadka aqoonta daran ee xaasidka ah ee ummadda dhibaataynaya ee wax dhacaya ee wax boobaya oo ummadda kala dir, kaasaa la jecel yahay.
Wiinay.
Ka cadaaliga ah oo sida cadaaladda u hadlaaya ama cadaalad ku jirtaba ama garaad yaroo oo soomaalinimo ku jirto, kaas waa la isdhaafinaya, ama waa la dilaya ama waxaa laga dhigaya waxaan jirinba.
Wallaahi kuwiinay waxaa markhaati ka ahay. Aad iyo aad.
Marka Soomaali Ilaahay baa u maqan, dalkiina hadda waa tegi rabaaba.
May waxaa arkaysaa Ninkii cilmiga lahaa ee adduunyada wax ku soo bartay oo aqoonta lahaabaa wuxuu daba fariisanayaa commentigaagu hadda ku dhex jiraa. Maxaa ka rabtaan? Wuu difaacaya, qabiil buu ku difaacaya. Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay uu leeyahay. Isna nin brofesor ah baa ku soo rafaaday oo habeen iyo maalin wax barayay, sidii wax loo bedelayaa la barayay. Markii wax la barayna jaahilkii buu daba fariisanayaa, wuu u sacabtumaya. Marka Ilaahay hana fahansiiyo, ma garatay, aqoonta iyo cilmiga iyo macaanka ay leedahay.
Soomaalida Waxaa ku badan anaa daadshay.
Waka.
Ha, anaa daadshay, aniga weydii. Ilaahay Soomaaliya soo hadeey. Wallahi aniga hadda niyo aniga siyaasadda inaan iskaga baxa waayo kowdhe, because meel cadaalad taalo uma jeedee intii Ilaahay keenayo.
Maya, haddeer Aniga hadda iga qor, aniga iyo adiga iyo carruurtaadaba Soomaali uma soconno, lianna wakti teg. Wallahi haddaa ku dhahayaa wakti teg.
Wallahi waa liigu kari lahayaa hadda soo noqon laygu hayo waa ka Niyad way sii laadahay, niyadiya sii Meelaan amni ka jirin, tuugnimo ka jirto, dhicid ka jirto, cadaalad xumo ka jirto.
Dee eeg. Waxaa aqliga ku siinaya. Waka.
Maanta haddaad baxdo naftaadii ku aaminaynin.
Waka.
War adduunku fiiri, adduunku waxa weeyaan nabaday horta ka bilaabataa, noloshuba nolol nabaday ka bilaabataa.
Xaqiiq
wey. Wada sitaa ee booliiskii wax joojinaya xitaa oo aakii sito. Xagee lagu arkay traffica aako sita? Traffic waa Traffic aaka sitee lagu arkay?
Ah, ceeb. Waa ceeb
Waa in aakaha laga wada dhigaa oo dadku waxaan ku leeyahay Ha, dadku waxaan ku leeyahay trafikadu waa inay u qaadataa ama ay qaadataa baalkii maaragtay firimbi ay qaadataa.
Ha ceebtii maba garanayaan dee dunida.
Ha, askartan qoryaha la wada riicaysa ee maalin ilaahay kana maxkamadda lasoo saarayo ee xabadda isku dilaysa, waxaa qalada inay xabaddii ay wada wataan aqalada. Waa dalka hubka laga dhigaa, waa inuu amniga shaqeeya.
Cilmi la'aan iyo aqoon la'aan.
Hadda Puntland xitaa maaragtay, Puntland laftirkeeda anuu xitaa Puntland xitaa ma jeclaysan, maxaa yeelay Puntland qabiiladii aa wada hubaysan, qabiilada Hubka laga qaado oo dowladdu meesha ka shaqayso ha.
Maya hunu. Eeg kuwiinay Kuwiinay, qofku markuu dalka oo lagu dhaariyo waxaa la rabaa inaa order executive wax la dhaha aad soo saartid. Rigaato wax amar oo qasab ah oo laakiin ku dhaqangelaya waa inaad la timaadid. Iminka Maraykanka ninkaa odaygaa la doortay 140 wareegtuu soo saaray oona dhaqan gashay isla markiiba hal sano gudaheed. Marka waxaa doqonnimo ah nin baa la dooranayaa bes khalaas, safar baa la aadayaa, Turki baa la aadaya, waxaa leeyahay lacag na sii, Jabaan baa la aadayaa, tuugsi. Marka laakiin hadduu inta qalin qaato uu dhaho maanta laga bilaabo Xamar laguma isticmaali karo sigaar.
Maya, adigoo Xasan Xasan Shiiqo weli Xamar jooga ma aragta adi?
Xamar qori laguma wadan karo. Maya, maba jirtaba.
Caawa Caawa hadduu galo 2 beriuu joogaya, maalinta saddexaad waa ka baxay.
Haye, waka. Marka wixii nagu xanaaqaya ayagay u jirtaa oo gadaal naga dhagaysanaya, laakiin annaga runtaa ka hadalnay.
Ya?
Wixii commentiga ka xanaaqo. Wixii commentiga maaragtay soo galo oo qabiil ku difaaca ayagay u taallaa.
Horta saaxiib, ani Hargeysaan maalin dhaweyd
Sax.
5 bilood aan soo joogaa. Wax u dhexeeya maanta Sweden iyo Hargeysa ma arag. Booliska waa la isku hadlayn karaa. Macquul maaha in xabad kugu dhigto. Taraafikadu wax qoriya ma wataan. Xeer baa ku joojinaya, xeer baa la raacayaa, maxkamadihii baa shaqaynaya, dowladnimo saxa ka muuqda.
Sax.
Ilaa gaari waxaan ku tegay Berbera ilaa Wajaale.
Sax.
Wax kalaan kala dambayn iyo dowladnimo saxa ugu tegay. Yurub waxba kuma dhacdo.
Waka.
Dhaqaalaha hooseeya mooye, aduu dhaqaalaha dee Afrika oo dhan buu hooseeya, duni badan buu hooseeya, laakiin nidaamka waa Yurub. Dowladnimadii waa la gaarsiiyey, ilaa tuuladii baa la gaarsiiyey, tuuladii baa boolis joogaa, waddadii baa taraafik maraya. Markuu roob joogo markiiba dooxyada waa xiraya, askar baa xiraysa. Marka walaaladeena koonfurta Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sida silag Ilaahay ka dhigo.
Haye, waa dadkii baa Ilaahay jaahil ka dhigay, cilmi la'aan baa dishay. Waxa u fiican iyo waxa kas iyo waxa u xun ma garanayaan.
Dhibaatada waxaa jirta dadka ayaan qasbaynin. Annaga hadda ka soo qaad, markay madaxdaydu khaldamaan qayladayda waa laga baxaya dadka shacbiga, mid gudaha jooga, mid dibadda joogaba, hadduu hal khalad sameeyo. Idinku laakiin idinkoo arkaya indha la'aan iyo qabiilba, hadda adiga lahaa qabiil baa ha ku taageerina hoosta, hadduu xitaa uu gubo guryaha qaar baa odhanaya waa sax.
Haa, waka.
Marka qabiilka adiga waxba kuuma tarayo, adiga waxa dan ku ah dhul nabada oo dowladnimo ka shaqaynayso oon been lagu sheegin.
Haa, aad iyo aad.
Marka ninka siyaasiga ah ogta waa tuug. Eeg, haddaan iska qabanin wuu ku isticmaalaya.
Haa, waka.
Marka Ilaahay waxaan uga rajeynaya in sida silaag noqoto. Ta kale, inamadan hadda jabhadaha ku jira ama mooryaanta ahaa ama Al-Shabaab ahaan jiray in ciidan laga dhiga maaha.
Waa qalad. Qof aanan horta imtixaan yar laga qaadin oo magacaaga qor la dhihin oo hu kumaa tahay la dhihin. Laa ilaaha ila Allah, wallaahi bilaahi, meesha dab baa ka soo socda, dab aanan damaynin.
Hadda waxaad arkaysaa, waxaan marmar daawadaa ninkan muxuu ah Shuute. Waxaad arkaysaa nimanka wax dilaya, ninkii qoriga u dhiisay baa khaldanaaba. Waa niman waala nafsigooda, waa ciyaal yaryar oo daraagista ah oo weligood ba dad dili jiray.
Oka.
Qori baad u dhiibto, meel baad joojisay. Waxaa ma kala jecla haddaad joogatay haddii kalaba.
Waka.
Dadka reemiyiga ah waa lasoo kaxaysaa, ciidan laga dhigaa. Reemiyigu waa dad nadiif ah, waa dad aan dowlado baran.
Nabadoona Soo qabsadee e fiisaha meesha ka e fiisa kusoo haya maanta dhan.
E-visa kaalay Maraykanka ku imawdhe, ku dalxiis dhe, iyo Sweden iyo Germany ku imawdhe.
Maya.
Ciddi kaa ogolaanaysa aragne.
E fiisa meesha kusoo qoraya maanta dhan waa wax waala.
Maya, ciddi kaa ogolaanaysaan aragna dhe, u sheeg ya.
Yani hadda wuxuu u maleeyaa Xasan Sheekh mucaarad waxaa ugu nahay. War aniga 5 sano ka hor Xasan Sheekhaa la jiray, Xasan Sheekh aan difaacayay, ma fahamtay?
Ninkii markuu dhiiqada
Farmaajaan kasoo horjeedo ya.
Dadka reer koonfurku siyaasiyiin ma aha. Eeg hadda Xasan ka soo qaad, intuu guryihii gubay, meel walba gubay, ayaa wuxuu iskaga sii jeedinayaa dhibaatadii gudaha ka jirtay, ayuu wuxuu iskaga sii jeedinayaa meelo kale. Isla markiiba way baxeen dadkani.
Ninka hadda ay leeyihiin dal xoreey, dal xoreey.
Haa, wax kalaa mawjad kalaa loo saaray.
Ayaa la jiray, ma fahanteen? Dal xore ayaa la jiray, ma fahanteen?
Dal xaraashe weeyaan, dal xoreeye ma.
Dal xaraashe. Hadda waa laga bedelay dal xore, waa laga bedelay, dal xaraasha loo baxshay.
Ma horta anigu wallahi waxaan ka soo horjeeda wax kale ma aha. E-visahan iyo waxaan waa meel soka. E-visahan adduunka sharci baa ka jira. Ninka dhulka maamula cirkana maamula. Somaliland hadday point ka istaagto, e-visa ma shaqaynayo. Wax muhiima taasi maaha, waa laga bixi karaa, laakiin waxaan ka soo
Warheedhe, maya walaale, xitaa horta intee ku aadi karnaa, wadankee ku imaani kartaa? Baasboorka Soomaaliya markii lagu saaro e visa iyo juq lagu saariye, xaggee ku imaan kartaa, ku dalxiisi kartaa?
Maya, e-visa waxa weeyaan walaala kaaga dhaco waa electronic visa. Soomaaliya lagu imanayaa, Soomaaliya laguma baxayo.
Dabadeedna marka maxaa faa'iide ah? Laa ilaaha.
Maya, waxa faa'iido ah isagoo cadowga koowaad u yaqaana waa Somaliland iyo Puntland.
Haa, meel kaluu adeegsanaya.
Marka wuxuu isleeyahay labadan shilin ee meelahan airportada ka soo gelaya ka khalaanqalay, diyaarada internationalka ka xidh. Intaa way ujeedada, wax kale maaha, waa electronic visa.
Haa, waa xasid, xasid wey aan horumar ogolayn.
Ha ha ha. Marka ha isku wareerinin ninkan, Allaha soo hanuuniyo ninkan. Soomaaliya waxa uu mas'uul hadda 10 sano Soomaaliya ka talinayaa, weli lacag uma soo daabicin dadka koonfur degan, lacag male. Baasaboorka Soomaaliga ah hal wadan baa Yurub oo dhan aqbalo, Talyaaniga weeyaan, dowlad kale ma aqbasho.
Waka.
Macni waxyaalo badan baa u yaala. Baasaboorka Soomaaliga Sweden laguma iman karo, German laguma iman karo, Ireland laguma iman karo, England laguma iman karo.
Waka.
Visa xitaa haddii lagu saaro warqad dheeraad u badan tahay oo ma aqoonsana.
Haa, Waa inuu qof damiin uu soo sign gareeyo.
Maba aqoonsana baasaboorka Soomaaliga, Talyaaniga unbaa aqoonsan lagu iman karo.
Marka shacabka taageeraya ka waran qaladkooda? Shacabka madaxweynaha taageeraya wixii xaq u lahaayeenna aysan kabta korkeeda loo saaro, la yidhi kabta korkeeda ka cuna, anna i taageera.
Shacabkan ayaga waxaa u muuqda oo Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland baa u muuqda.
Waa wax dhintay.
Maanta haddii nuclear lagu dhufto labadaa way dabaaldegayaan.
Bal waxaa fiiri ceebta.
Marka Xasan hadduu kuwaa dhibo waa taageersan yahay. Marka labadaasun wixii dhibaya weeye, wixii kale isagu ana gub weeye, annagana gub, kuwaana gub, waxaasnimo. Ise waxay jirta mogtahay Ingiriiska markuu maamuli jiray Sanca ma Cadan ayaa wuxuu yidhi waxaan tusaya xaasnimada reer Cadmeed baan tusayaa buu yidhi. Laba nin buu yeero saaxiibaa, wuxuu ku yidhi wax kastoo dalbato adigu laba jibaal baan saaxiibkaa siinaya, ee wax kasta dalbo, haddaad 100 geela dalbato 200 oo geelaan siinaya. Wuu fikiray, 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 wuxuu siri haddaa wax badan dalbato isaga kaa badinaya. Wuxuu yidhi hal ilig iga rid si isaga laba ilig looga rido. Marka koonfurtu xaasnimada halkaasi ka maraysaa.
Inaa lilah, aad iyo aad.
Marka war akhyaarta, waan salaamaya, xaafadda soo gelayahay, waan salaamaya.
Haye. Haye, insha Allah.
War waa idin salaamayaa kulligiin dhammaantiin.